Waxaana kumada shaqaalo ka howlgalayaan warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba tababar lanka goboday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaya. Tababarkan oo laka barada doono xoojinta ama koranqaadowka aqoonta saxaafadda iyo weliba lanqobaday wariyaalka ooyo ku shalkooyeen Xudur, Baraawe iyo Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waaniyo ka howlgalayaan warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Furitaanka tababarkii waliba ku qeyb galay agaasimaha raadiyaha Koonfur Galbeed, agaasimaha TV-ga Stephen Okusoda, hay'adda IOM, macalimiinta tababarka biyaayeen, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Anka horeyntii waliba ku hadalay tababarka oo haayay kolaka hoojiyi doono aqoonta wariyaalka, sidaas haatoona sidii lanka hormarin lahaayay tayada warbaahinta Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Ismaaciil Mustafa.
Talagalay intii walaagay capacity building training ay sin ku mognahay intii sin daga koobataan casharada naftiyo iyo sheegada ee lasan baraw intii sin ciidan ku faa'iidaysataano ee mustaqbalka isin in sheegada walaagay qabday ama challenge jar isin koran ku qaado kortaan aqoontin ayaa ciidan rajeeyana. Tan kale ee maadaama isin hata tiimkiin korreeyay geeg 50 beri barnaamijkun ama 40 beri dareeraw isin yatiin malisin ku faday xilligii lagu talagalay barnaamijka xaadirtaan casharada meeli isin fahmna naftiyo isku kooni tababar qaadanina ee naftiyo meel faday intii casharada safaylan qaadataan walaagay mustaqbal bi isin ka shaqeeya fadeeno in sheegada warinimadan tayadin koronka qaada fadintii ayaa lan baahanyahay. Marka walkasta oo aqoon isweydaarsi oo gobolkaas ka jara meel faday intii isin isweydarsataano oo cashara ku diyaaridaano walaagi oo muhiim oo macallimiinta oo barnaamijkan loogu talagalay intii tababarka biyaayan iyo naftiyo kala wadaagtaan ayaa iidan rajeeyana. Hadal badan maaraw marka wasiirka kulley indhaafay walaagi oo faahfaahin oo dheeraad ah oo barnaamijkan ku saabsan. Marka iidan mahadsantiin tiimka Xudur iyo tiimka Baraawe naftiyo aragahay Deeq oo Baraawe nin kooy Cabdinuur usiina sidii atan nin sheegahay usiina tahdigay kooy doona. Dadkii kalena dee radio Baydhabo xarunta ku socdaan dad cusub ma yidin ha ka dhawaada. Dadkii cusubna ay korniin koy naftiyo meel fada intiisin safaylan dhawaaytan oo in sheegada walaagi aqoonsi wadaarsiya naftiyo isin ku kuroontiin tiimka Baraawe iyo Xudurniin koy naftiyo walbadan oo waaya aragnimo isin ku kudhiirtiin intii siidan maadaama tababarkii isin ka horreeyay isin tagaada haytan hayna hordhaan tababarka lahan qaadateen meel safaday naftiyo intii ha dhawaaytan oo safaylan ka dhawaaytan barnaamijka iyona may rajeeyay intii ciidanku hala doonaan barnaamijka walfadan oo aqoon korsiinan dee meeliyo ku kooban kala nagala doonan ayaa rajeeyana.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo uusa furi tababarkiyo weliba sheegay iniyo ku faa'iidaysadaan muddada uusa socdo doono waaniyo ku qaadaan khibrada aqoon korsi ee sidii horumarin lahaayeen warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walibana uusa sidaas hata umahadnagay wakiilka IOM Mr Stephen iyo macalimiinta oo tababarka biyaayeen.
Hay'adda IOM lamada maalin oo tababarkan bii doonaan lamada bere ama sideeda bere barnaamijkan dareerow Cusmaan iyo Naytoy Farax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waliba mahadnagaane dabcan hay'adda IOM oo si toose wada shaqeyn muddadii 5ta sana hayti laha dhaafi wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya lalahayti iyadaan ka mahadnagaana. Tababar macnaashay wali waha aqoon kororsiyo walaa ay la kororsadoona in dadka lanku faa'iideeyo. Warbaahinta dowladda aan shaqaalan yatiin waana shaqeeya haytaan. Geedka wali laku yaaba in dowladda aan shaqeeyaysaan baran laku yaaba in hay'ada private aysan shaqeey doontaan. Marka tababarkan mudan ka horreyta isinsan caawiya shakhsiyadiinaha dhise madan lamaadna mehnada isan ka dhaha jartaan iyo walbadan hasiinka kordhiya. Wali rajeynaya maalmaha dareerow oo afarta ah oo Ilaahay erob in laku faa'iidaysado doono biidni Illaahi tacaala. Sida agaasimaha basheegi lamada agaasimo Raadi Baraaw iyo noytoy Raadiyo Xudur ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya qiib ku ah tababarkan. Madii koowaad iyo madii lamaad lamida tababar badan lahaa gobadii. Wali rajeeyay kan inuusan nagada doono ahaan lahaa gobadii takaar lahaa gobadii kii inka fayla inuusan hada doono biidni Illaahi tacaala. Marka muhiimani ata ka wasaarad ahaan sharafani ata in la horumariyo warbaahinta dowladda iyo natay wariyaalka dowladda ini aqoontiyo iyo natay cilmisho kor lahaan gaada.
Waan rajeeyey gabagabadii insha Allahu tacaala inii walfaylaha ku baha doona anuu ciidanka kalsoona macalimiinta tababarkan sisiyaayan Ustaad Faarax iyo Nata Cusmaan dad aqoon badan galeen saxaafadda iniyo iyin iyonayto Steve Tanawsina expert ka ee barnaamijkan saxaafadda. Biidni Illaahi tacaala waqti fayla, tababar fayla. Waan rajeynaya gabagabada Ilaahay idin in hasiin kula qiib gala doona waana siin kula doona seminaarkii muddada 8 bare ee hadareeras nin dareeraynin furmi biidni Illaahi tacaala.
Tababarkan oo uu socdo doona muddo 4 maalmood ayaa weliba magaalada Baydhabo ka daafuray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Ujeedada tababarka ayaa uusu weliba ayaa sidii kor ka qaadan lahaay aqoonta iyo tayada warbaahineed ee wariyaalka ka howlgalaw ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.